Taariikhdu marka ay ahayd 4ta Juulaay kuna beegan maalinta xorriyadda, waxaa isa soo raacnay aniga iyo hooyaday, waxaana soo aadnay meelaha lagu dabaaldego maalintaas. Waxaan horey ugu soo dhigtay taariikhda maalintaas oo wax badan laigaga soo sheekeeyey, balse waxaa maalinkan si gaara ii soo jiitay calanka oo ahaa mid meel kasta ku dheggan, cunug kasta oo aan aragnana uu watay calanka meel kastana ku xiran. Aniga iyo hooyaday waan soo dhex soconay dadkii, balse aniga waxa ay qaaday maseer, aad ayaan uga maseeray. Waxaana dhahay, "Hooyo, maxaa ii siin weysay calan?" Anagoo isku haysano arrinkii ayaa markiiba waxaa soo istaagtay hooyaday saaxiibteed oo ay muddo dheer isugu dambeysay. Waxayna hooyaday ku dhahday, "Saaxiib, waan kuu xiisay," iyo hab ay inay issiiyaan ayay bilaabeen. Waxayna tiraahday, "Waxay u kaa dambeysay adoon cunug haysanin, haddana cunug ayaa haysataa." Magacayga ayay bartay, waxayna igu tiri gabadha, "Waad qurux badan tahay, wiil yar." "Mahadsanid," ayaan ku dhahay. Waxayna bilaabeen inay labadooda sheekaystaan, balse wax yar un kadib anigii labadooda waan ku dhex caajisay, maadaama aanan sheekadooda fahmaynin ayna tahay sheeko aan ku caajisayo. Waxaan waday inaan hooyadii hoosta kala hadlo, balse wax yar kadib waxaan arkay bululeerka amaba dabaaldegii oo si toosa u bilowday. Hooyadeen waxaan u sheegay inuu dabaaldegii bilowday, bululeerkana la ridaayo, balse hooyadii waxba kamaysa soo qaadin, balse aniga ayaa u diiday maadaama aan aad u jeclaa bululeerka. Waxaan dhahay, "Hooyo, si fiican uma arka ee inaan si fiican u arka ayaan rabaa, ee xaggaas ma tegi karaa?" "Haye," ayay igu dhahday. Waana soo baxay, meeshii ayaana soo dhex galay, dadka ayaan soo dhex qaaday. Meeshii markaan soo istaagay aad ayaan ugu farxay, maadaama ay mar hore ugu dambeysay aragtida bululeerka iyo asagoo la ridayo. Hal mar ayaan maqlay qof gadaasheeda ka hadlayo. Mar haddii aan gadaasheeda fiiriyo, waxaana arkay naag gadaasheeda taagan, lehna weji aad ula yaab leh. Waxayna igu tiri, "Magacaa?" Waxaan ku dhahay hooyadii waxay u dhahday, "Qof kasta hala hadlin." Waxayna igu tiraahday, "Ani mihi qof qariib ah, waxaan ahay saaxiibta hooyadaas oo joog laguma dhaho." Waan u dhoola cadeeyey maadaama ay magaceyga sheegtay, waxaan is dhahay waa asxaabta hooyada. Aad ayay iigu dhoola cadeysay, waxayna igu tiri, "Waan ogahay inaad aad uga hesho bululeerka iyo baashaalka maalintan, soo ma ahana?" Waa ay qososhay, balse aniga aad ayaan oola yaabanaa dhoola cadeynteeda ama qosolkeeda. Xitaa wejigeeda waa ka duwanaa dadka caadiga ah, tinteeda wada caddaan qaab daran. Aad ayaan ula yaabanaa naagtaas sida ay u dhaqmaysay. Waxayna igu tiri, "Anigana sidoo kaleeto waxaan aad uga helaa bululeerka." Balse waxaan dhahay, "Oo way fiican tahay," balse hooyaday iyo asxaabteeda kama helaan. Waxayna igu tiri, "Ma rabtaa inaad wax badan aad ku soo ciyaarto weliba gurigeyga?" Waxayna igu tiri, "Gurigeyga ayuu bululeer yaalaa, halkaas ayaan kusoo ciyaareynaa." Laakiin hooyaday ayaa usoo sheegaa marka horeeto. Waxayna igu tiri, "Haddii aad hooyada usoo sheegto kaama yeelaysaa, aadba waa ogtahay, laakiin nakeen waa kusoo ciyaareysaa, waan kuusoo ciyaarsiinayaa, waana kusoo celinayaa isla markiiba." Waa aan yeelay, gacanta ayayna isoo qabatay, waxaana soo aadnay dhankii iyo gurigeeda. Waxyar markaan soconay ayaa magaceeda weydiiyey, waxayna igu jawaabtay, "Eeran ayaa lay dhahaa." Waxayna igu tiri, "Hooyada ayaan ahaan jirnay asxaab horeeto, waa hore ayaan asxaab ahayn markii aad dhalanaysay." Waxaan weydiiyey, "Guriga ma fog yahay?" Waxayna igu tilmaamtay meel dhow oo aan saas usii fogeyn. Waxaa idin dhahday, "Waan imaanay ugu dambeyn, waana soo baashaaleynaa." Hayaan dhahay, aniga waan iska faraxsanahay, ma fahansanin waxa ay damacsan tahay islaantan ama naagtan. Gurigeeda ayaan kusoo dhawaanay. Markii aan soo gaaranay gurigii, waxaan arkay guriga banaankiisa oo dee daqsi iyo wax duulduulaya. Albaabkii ayaan furnay, mugdi ayuu ahaa guriga. Sasta usoo galanay sanka ayaan qabsaday maadaama uu guriga aad usoo urayay. Waxaana ku dhahay, "Eedo, maa daaqadaha naga furtidna, nalkana naga shid." Nalkii ayaa shiday, balse nalka wuxuu ahaa midaan si fiican u shaqaynaynin, si fiican waxba looga arkaynin. Waxay igu tiri, "Kartoomadaas ma ujeedaa?" "Haa," ayaan ku dhahay. Waxay dhahday, "Kuwaas ayay ku jiraan bululeero badan, waana ku ciyaareynaa labadeena, weliba si wada jira." Meeshii ayaan fiiriyey, aad ayaan ula yaabay. Waxaan isweydiiyey, qofkan siduu meeshan ugu nool yahay?
Mid kaleeto meeshaan sidee ugu ciyaareynaa? Waxay igu tiri, waxaan ku weydiiyey inaan wada ciyaareyno. Haa, diyaar ayaan dhahay. Waa ay baxday, waxayna aaday meeshii kartoonkii ayayna kasoo bixisay buleerkii. Waan yaabay, buleerka sidan miyuu u egyahayba? Haa, ayay tiri, waan ku tusayay, isug. Waxay la soo baxday jansigaray wadatay, way ku shiday. Markay saa u shiday, sidii buleerka camal ayuu u bigbig lahaa, waa u shidmay. Wow, amazing ayaan dhahay. Soo ma qurux badna, ayay tiri. Haa ayaan ku dhahay, maadaama aan aad uga helay aadna aan u jeclaa waxyaabahaas. Hal mar ayay soo qaaday, gacanta ayayna igaga dhistay isagoo dabkiisi leh. Waxaana bilaabay inaan jareeyo, gadaalna aan u baxo. Waxaan ku dhahay, maxaad igu samaynaysaa? Eedda, maxaa kaa khaldan? Way igu qosashay, waxayna igu tiri, ma ogid miyaa in loo isticmaali karo in qof lagu gubo buleerka ama uu hub yahay qof lagu gubi karo? Ani midaas ma ogeyn, inaan ku ciyaaro bas aan ugu talagalay ayaan dhahay. Balse iyada imaysan muujinin wax naxariis ah. Waxayna igu tiri, waad i khiyaantay Joog. Maxaad ka hadlaysaa ayaan dhahay. Waxaan kuu malaynayaa qof aniga oo kaleeta ah oo sideedoo kaleeta ah, balse waxaa tahay khiyaanoole, waxaana tahay wasakh. Hal mar ayay gacanteeda waxay ka qaaday maradii saarneyd, balse waxaan arkay gacan aan ka yaabay, aadna mood inay guban tahay. Ma ujeedaa, ayay tiri, sidaan oo kale ayaan kuu malaynayay, balse aniga eedu iska kii dhaaf. Oohin ayaan u bilaabay iyo calaacal, balse waxay tiri, midaas maahan midaan kaa yeelayo. Joog, waa i khiyaantay, mana laga yaabo inaan ku daayo ama aan ku cafiyo. Waxaan ku haystay cunug fiican, balse waxaa tahay cunug xun. Waan ooyay, waxaana bilaabay inaan gadaal u baxo, balse waa ay i qabatay iyada oo qoslayso. Waxayna igu tiri, moogtahay waxay u qalmaan carruurta xunxun keliya in la dilo. Ayaan hadalkii igu soo gabagabaysay qosol iyo dhoola caddayn. Markiiba guriga ayaa igu xiratay, waa inaga tagtay. Waxaan bilaabay in albaabkii garaaco aniga oo ooynaya, aadna u murugaysan, una xiisay waalidiinteyda. Maalin kadib waxaa albaabkii soo galay laba nin oo boolis ah, biskooladna igu qabtay. Waxay soo kaxeeyeen maadaama ay waalidka i tabeen oona la iraadiyey. Balse waxaa ahayd waxa aan la yaabay waxa ay naagtaas samaysay oo ahayd inay igu dhejisay buleerka. Gurigeeda ayaana la baaray, waxaana laga helay hal qof oo guguban oo ay ku gubtay iyada. Balse ma ogi meel ay ka baxday naagtaas, meel lagu sheegayna maanan arkin maalinkaas kadib.